Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Waan ku raaxaystaa ooyintii Cristiano Ronaldo. Wax badan baan markaa ka hadli doonaa xidigii yiri Ancelotti, mustaqbalka Messi, xidiga Barça ay la wareegtay iyo weliba heshiiska la sheegayo Lampard iyo Koulibaly. Wax badan baan kuu sheegi doonaa. Keliya fadlan subscribe saaro haddii aad YouTube-ka nagala socotid, Facebookana follow dhaho. Waxaanu isku baraarujinaynaa habeenada qiimaha badan inaanu ka faa'iidaysano, islamarkaana aan u istaagno Ilaahay cibaadadiisa, in markaasi aan u gudano si saxa, weliba xitaa markaasi waqti aanu siino habeenada kheyr kale. Haddii aanu ka hadalno naadiga kubadda cagta ee Liverpool, waxaa la dul saaray ganax lacageed oo la tilmaamayo 37,500 oo geniga starlinka, isla markaana waxaa loo haystaa garsoore Simon Hooper, kadib markii daqiiqadii 34aad ciyaartii Man City ay la ciyaarayeen ay kusoo wada carareen, weliba xitaa aad ay uga falceliyeen go-aan uu isagu garsoor ka qaatay. Marka Premier League ganaaxa baa garka loo gelinayaa. Haddaba waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Sofiane Boufal wuxuu ka tirsanaa xidigihii cajiibka ee xulka qaranka wadankaasi Morocco ee koobka dunida wacdarada ka sameeyey. Xoguhu waxay sheegayaan goolna markaa isagoo la hadlayay wuxuu yidhi: "Anigu waan ku raaxaystay mondiyaalkii dunida, runtii dhammaanteedna waan ku raaxaysanay wixii wacdarada ay markaasi ay sameynayeen Morocco." Wuxuu yidhi: "Anigoo ixtiraamaya Cristiano, laakiin," wuxuu yidhi, "waan ku raaxaystay isagoo ilmeynaya markaan arkay." Waa cajiib ilmaha, moogtahay kulaha waa ixtiraamaya kulaha. Haddana hadda manaxaasna wuxuu ahaa Goretzka mu ahaa mid adiga halka waa ku raaxaystay buu yidhi. Ani ma jixinjix xataa ima gelin buu yidhi ooyintii Messi. Hadda ninkaas Boufalna wuxuu leeyahy waaba ku raaxaystay buu yidhi markaas aniga Ronaldo oynayo oo aanba ka oysiiyey aniga. Wuxuu yidhi Messi baan aniga ka doorbidayaa buu yidhi ninka, waxaana jecelahay Barcelona inuu u noqdo. Marka warkiisu waa cad yahay kaas. Marka haddaba Erik ten Hag dood badan buu dhaliyey hadal isagu jeediyey maanta, islamarkaana shir jaraa'id uu ka hadlayay. Weliba xitaa waxaa la yidhi: "Niyow Bruno maxaa u bedeshay? Tabartaada ma waa ujeeday galab galab inaad noqoteene, si ka wanaagsan baad u maareyn kari lahaydeene, maxay tahay oo aad bedelka markaasi Bruno u keentay?" Markaas wuxuu yidhi: "Horta war aan idiin sheego, war hee aan idiin sheega, anigu waxaan idiin sheegayaa," buu yidhi. "Dabcan waxaa jirta," buu yidhi, "oraah waddankayga laga isticmaalo." Markaa oo isagu tusaale usoo qaatay, yacni oraahda fasalkeedu micno waa isbedeli karaa, laakiin wuxuu isagu tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi lo ama sac markaasi sayntiisa raadinayo kale. Macnaha wuxuu yidhi waxba laisku soo noqnoqonaya buu yidhi. Tusaale wuxuu yidhi mandiqadeedu, wuxuu yidhi, haddii casaan la siin lahaa waxaad iweydiin lahaydeen buu yidhi, maxaad u bedeli weyday Bruno Fernandes? Saas bay weydiin lahaydeen buu yidhi, laakiin hadda saas baa haddana leedihiin buu yidhi. Marka anigu waxaan idinkaga jawaabo ma qabo, ma garanayo buu leeyahy. Thomas Tuchel kulaha Man City baa kasoo noqona, soo noqosho beel oo beel oo remontada beel. Maxaa kugu dhace ya? Maxay tahay Man City oo saddex soo dhiibtay oo saas u kacsan, afar baan ugu badinaa buu leeyay. Maxay tahay PSG ma aragtay oo afar soo dhiibta lix loogu bedelay buu leeyay. Maxaa aniga ii diiday? Waa adag, waa booteynaya, wax mustaxiila ma jira buu yidhi. Markaas yaan luminin diiraddeena buu yidhi, annagu wiilashaydiyow ha isdhiibina, waa dagaalami doontaan buu yidhi. Maxay tahay waxaa annaga leedihiin dadkan korkooda baa shay lagu cabaya iyo kan baa saas? Waxaas ma jiraan buu yidhi. Waar dhiig isku yeelo, waxa waaye kuwan qac baa ka kicinayna buu leeyahy. Annaga ma maxay tahay ma kuwii lix lix loo dhiibi jiray waa joogane. Odag warkiisu waa ka kuwii dadka lix u dhiibaya, anaga sideed u dhiibayna buu taagan yahay. Marka waa ka odaygii Thomas Tuchel ahaa, waxa uu isagu tilmaamaya markaasi in xataa Mane sheekadiisa lagu kala baxay, ganaxaasina uu ku dhacay. Pep Guardiola ayaa isagu qadyaan ka taagan Arsenal. Ha Arsenal kuwa la yidhaahdo kama hurdo, wax kama cuni karo. Koobiya markuu arko Arsenal, Arteta iyo Arsenal ku dhex arkaya. Habeenka hadduu seexdo qaraway ugu imaanayaan, gaari hadduu saaran yahay hortiisu maraayada Arsenal kusoo qormaysa. Odagii Pep Guardiola ahaa qadyaan buu ka taaganya. War wuxuu yidhi mushkiladeena ugu weyn waa Arsenal buu leeyay. Ha de dhaawaca Foden iyo weli rag kale buu kasoo hadlay. Wuxuu yidhi mushkiladeena anaga Arsenal buu yidhi. War wuxuu yidhi waxba lagama qaban karo, maalin walba waa socdaan, waa badinayan buu yidhi. Hadda Leicester hadday naga badiso buu yidhi, anagu horyaalku waa soo dhamaaday buu yidhi. Ha waa siyaasadeyna mugta adig waxa waaye waa Arsenal hadda laba dhibic ay soo lumiyeen iyaga, laakiin hadday dhibici lumiyaan horyaalka waa tegaya macnaha.
Saas buu leeyahay. Wuxuu yidhi Arsenal waxba lagama qaban kara buu leeyahay, kuwa annaga waana wareeriye. Warkiisu waa kaa. Ma og tahay Gundogan in heshiis ay la gaartay kooxda kubadda cagta Barcelona? Warkan waxaa sheegay wariyaha lagu magacaabo Ferran Correas. Waa taqaanaa Ferran Correas, waa mid kamid wariyaasha ugu caansan Catalonia. Wuxuu leeyahay horta waxaa jiray maaldaxda waxaan arkayey muuqaal laga soo duubay xafiiska kooxda kubadda cagta Barcelona, xafiisyadeedu, gaar ahaan Mateu Alemany oo markaas isaga iyo weliba wakiilka Gundogan ee xafiiska wada korayaan. Dabcan waxaa la tilmaamaya markaasi in Gundogan isagu markaa qalinka uu ku duugayo waraaqahaasi, weliba xitaa heshiis 2 sana uu siinayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararka qaar waxay leeyihin waa la gaaray, wararka qaarna waxay tilmaamaya waa dhadhow yihiin. Marka almost adiga sheekada uu isku dhadhowdahay oo Barca waxay doonaysaa wiilka Gundogan iyagu inay safkooda geeyaan, macnaha bilaash. Iyagu waxa waaye Ndicka, Kamada, muxuu ahaa kuwa hadda Ferran Torres iyo jacburka dhan waa la diraa le, jacbur kalaa la keenaa, adiga sanadaa lagu soconaa, haddana waa la iibina, haddana kuwa kaloo bilaashaa la keenaa. Waxaasuu qoraabana iyaga markaas. Marka waan arki doonaa. Ancelotti ayaa isagoo ka hadlay mar kale mustaqbalkiisa iyo weliba xitaa heerka dhaawac uu gaarsiisan yahay xidiga Vinicius. Dabcan wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen Vinicius iyo weliba ninkii ahaa Toni Kroos labaduba inay ka dhaawacan yihiin kooxda kubadda cagta ee markaas Real Madrid. Laakiin ninkan baa kala gooyey sheekadu. Wuxuu yidhi laba laacib oo muhiima baa idiin sheegaya buu yidhi. Markaas de unbelievable buu ku tilmaamaya. Xataa waxaa la yidhi miyaad ku bedelanaysaan ninkii ahaa Haaland iyo weliba markaas Vinicius? Waar wuxuu yidhi laba lacib oo cajiib waa kuwaas. Wuxuu yidhi de Guardiola si uga faaideysanay Haaland waa aragtay buu yidhi, annagana waa se uga faideysanay joodida qualityga Vinicius waad arkaysaan buu leeyahay. Dabcan isagoo xoogaa daal uu ka muuqdo ayaa arkaysa Vinicius buu yidhi, lakin ma dhaawacna buu leeyahay, ma dhaawacna, wiilkaygu waa fiican yahay markaas buu leeyahay. O markaas waa inaan is ixtiraamnaa ko nadiga Qaadish waan doonayna qaac inaan ka kicina buu leeyahay. Marka waan arki doonaa. Messi miyuu iclaamiyey kooxda kubadda cagta ee PSG inuu ka tegay, ama xitaa kooxda kubadda cagta Barcelona, ama xitaa koox kale isagu inuu ku biiray? Ninkan ayaa kasoo muuqday dacaayad la baahiyey, islamarkaana waxaa la tilmaamaya dacaayadaas inay ahayd Lovinton in uu markaasi isagu u sameeyey, weliba xitaa hore Cristianaba u sameeyey. Markaasi hadda Messi waxaa la arkayay markaa isagoo mustaqbalka ka hadlayo, boorsooyinkiisa wata oo baxaya, weliba xitaa safar khiyaali ah hawada ugu doolaya. Markaas dabcan ninkan waxaa isagu sheegay mustaqbalkiisi waxa dhici doona isagu inuusan garanaynin, weliba xitaa uu ka fakarayo markaasi waxa iman doona, laakiin hadda uusan garanayn. Markaas waxaa lu leeyahay inaan ku raaxaysta ilbiriqsiga aan joogo ayaan rajeynaya buu tilmaamaya. Sidoo kale Sport ayaa sheegaysa muuqaalkan in la sawiray bishii lasoo dhaafay, laakiin hadda aysan ahayn. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Luis Diaz is back, reer Liverpool. Warkan waa kaa, waa war idinka farxinaya, soo maaha? Reer Liverpool awe, reer Liverpool iyagu waxa waaye baryahan waa dhibaatoodeen. Liverpool adiga, Liverpool oo saan u shiban, Liverpool waa taqaana, Liverpool 2019-kii iyo 2017-kii iyo Liverpool 2020-kii iyo dadkaasaa la aamusin karay, dad la aamusin kara ma ahayn. Incredible, jamaahiir cajiib bay leeyihin. Iyagu hoos inta kugu soo qoraan maanta saasay ku walaaqayaan. Markaas iyagu de maalinta iyagu guulaystaan sooma waa sheeko kale. Iyagu baryahan waxay suuqu u xiran yahay Arsenal iyo City iyo kuwaas meesha iyaga haysta, laakiin iyagu baryahan waa ka jabsan tahay marka. Laakiin Klopp waa hadlay, wuxuu yidhi Diaz waa soo noqday, waa dabiici, 100% waa diyaar, shaxda buuna ku jiri doonaa haddaysan musiibo kala dhicin. Wiilkayga musiibo haddaysan ku dhicin, canugu waa ii diyaar buu leeyahy. Odagu warkiisu waa dhan yahay, odagu warkiisu waa dhan yahay. Qofka hadduu ku yidhaahdo aniga saas baa dhacay oo diyaar baan u ahay, waa dhamaatay sheekadu, lagama hadlayaba. Xogii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan Jurgen Klopp isagu in sidaas uu isagu yidhi, wiilkiisuna usoo noqonaya. Haddii aanu aadno min Merseyside ilaa iyo London, London is blue ayaan aadaynaa, balse baryahan base lama hayo blue. Markaas London is red bay baryahan taagan tahay. Arsenal hortiisa ku dhima aragtay blue dhigtuu kugu dhufanaya qof Arsenal taageera. Haddaba ninkii ahaa Frank Lampard oo ka hadlayay arrinta ku saabsan Kalidou Koulibaly, waxa uu isagu rajeynaya inuu usoo noqdo. Wuxuu yidhi kulanka soo aadanay Brighton xitaa Real Madrid way adag tahay inuu ciyaara buu yidhi. Wuxuu yidhi macquul maaha, unavailable buu ku tilmaamaya, kulankaana lama heli doono. Warkiisu waa cad yahay. Markaas xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea wiilkeeda Frank Lampard, wiilka Frank Lampard wuxuu leeyahay ninka Koulibaly lama heli doono, laakiin wuxuu rajeynayaa inay isku dayi doonaan Champions League, laakiin kulanka horyaalka Brighton uu ka horeeyo. Brighton ah.
Qac muxuu idinka kacaya hadda idinkoo saas sii ah? Ma hadda Brighton laidin sii dhibi ma joogsanayaan kuwan Premier League. Ha haddaba Cristiano ayaa u mahad celiyey maamulka kooxda kubadda cagta Al Nasr ee wadanka Sacuudi Arabia kadib markii waxa uu isagu doonayey ay markaas u fuliyeen. Muxuu doonayey? In la fiijiyo macalinkii kooxda. Muxuu kaloo doonayey? Wuxuu doonayay isagu inuu danayste, in isagu wuxuu rabay ninkan uu iska dhex arkay. Wuxuu yidhi: "Ninkan ma maqli kara aniga, iga kaxeeya." Akhirkii waa la kaxeeyey markaas Rudi Garcia. Marka waxaa leeyahay shabakada Daily Mail waxay tilmaamaysaa Ronaldo ayaa u mahad celiyey maamulka Al Nasri, isla markaana wuxuu yidhi xitaa markaasi maamulku wuxuu yidhi: "Waa ku mahadsantihiin." Xitaa warar qaaraa soo baxayey inuusan ku qanacsanayn. Waa sax, isagu u mahad celiyey Rudi Garcia iska ahaana, laakiin waxaa leeyahay kuma qancin tactikiisa. Markaas mid kale soo aadano imanaya si hala fiijiyo dhahay waa arkeysaa. Marka maalintii ugu horreysay aan arkayo weliba xitaa Mourinho baa la isweydiinaya. Marka ma Mourinho baa la qaadan doonaa mise markaas waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysa waa sida tilmaamaysa sheekada ku saabsan markaasi Erik ten Hag. Iyo weliba waxaan ka hadli doonaa hal arrin oo muhiima. Erik ten Hag waa mid ka mid a macalimiinta cajiibka ee aad garanaysaan. Markaas waxuu tusaale usoo qaadanayaa nin unbelievable ah oo cajiiba oo Rashford la yidhaahdo. Xilaareedka mid kamida kuugu muhiimsan buu ahaa. Wuxuu leeyahay waxaa jirta fursad uu kusoo noqon karo ninkii ahaa Marcus Rashford. Ha isdhihina, buu yidhi, Rashford waa tegey oo ma helaysaan markaasi kulanka soo aadan. War kulanka ku xiga diyaar buu noqon karayaa, buu leeyahay. Maxay tahay waxaad sheegaysaan? Warkiisu waa ka diyaar buu isagu rajaynayaa in uu u noqdo kulanka. Marka xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkii Marcus Rashford ahaa kulanka Sevilla inuu diyaar u noqon karo. Marka Everton buu ku dhaawacmay, horyaalka lama heli doono, laakiin waxaa la heli doonaa baa leeyahay Sevilla. Erik ten Hag baa sheegay. Waa laga yaaba amal iyo raje inay tahay oo la arki doono haddii uu ciyaari karo kulanka soo aadan. Marka warka qaar afar kulan baa la tilmaamayay. Nadiga kubadda cagta markaasi City, macalinkeeda Pep Guardiola waxa uu isagu diiday si cad in uga hadla arrinta ku saabsan markaasi Jude Bellingham. War waxaa leeyahay Liverpool waa isaga tagtay Jude Bellingham, ka warrama lasoo wareegisteeda. Wuxuu yidhi: "Horta wax walba waa inaad ugu diyaar garowdaa sida ugu fiican," buu yidhi. Macnaha sida ugu wanaagsan waa inaad ugu diyaar garoobi kartaa. Ma aha, buu yidhi, markaasi de wax daf miriq ma jiraan, macnaha wax daf miriq oo la iska dafayo ma jiraan, buu leeyahay. Waxaan idiin sheegay waxay tahay, buu leeyahay, wax walba in diyaargarow 100% loo sameeya. Imaan adiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay 60 milyan bay diyaar u tahay markaasi miiskiina saarto Joao Palhinha. Horta ninka waa laacib qadhexe, dood kama taagno. Idinkuse waxaad u baahan tihiin laacib build up samayn kara, styleka markaasi doorka caawin kara, markaasi lugtiis in badan kubadda ay ku jiri karto, Dion iyo weliba rag kale iyo xidigaha lamidka markaasi ayaad u baahan tihin. Brozovic oo kale aad u baahan tihiin. Marka uma baahnidiin. Marka waa fiican yahay, laakiin ka quality badan baa laga hadlaya. Brozovic oo kale sulugiisu ma fiicna. Waa Inter waa burin rabtaa, Barca baa doonaysa, waan arki doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan waa la ogaaday sirta mucjisada ee markaa isagu uu dhigayo Haaland, sirta Haaland ee uu ku burburinayo waan idin hayaa. Markaas 45 gool xilaareed kale leeyahay. Adiga ma waxaan ka hadlayna anagu markaas nin ma Martial baan ka hadlayna anaga iyo Sterling? Waxaan ka hadlaya 45 gool baa laga hadlaya xiliyaareed markaas oo aan weliba hataa 2 bil kasii dhimantaa lagu leeyahay. Waa la sheegay ninka horta 50 iyo 60 gool waa dhalinaa la yiri. 60 15 macelinaya ninkan, 15 waa keenaya. Waa keen hadduusan waxba keenin, 10 gool hadda dhimo waa keenaya. Saddex hat-trick uu dhaliy waa sheekada dhanba. Saddex hat-trick uu dhaliy, saddex hat-trick maxay la tahay oo hadda go-aaminta lagu joogo horyaalka. Marka caana buu cabaa ninkan, caana cabe burun haddaad ogan jirteen, caana caba Haaland bay maraysaa. Marka sirta waxaa leeyahay caana uu isagu cabayo style cajiiba ayaa keenaya baa leeyahay. O waa kaa, waan arki doonaa. Xubinta kood waa naga intaa. Xubin labaad oo xiiso badan halkan baad nagu sugaysaan. Sii share garee, saaxiibada la wadaaga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow tiraahdo Facebookeena, subscribe tiraahdo YouTube-keena, sii share garee, waayo waxaa ku dhaafaya macluumaadyo hubaal aadan meel kale ka maqlayn ilaa halkan mooyaane. Salaam.